Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca Rabbigeenna iyo badbaadiyana Ciise Masiix. Kusoo dhowaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihii ugu jecleedeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeen oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo Ashaani Gaabo iyo ninkay Shiina Gaabo. Soo dhawaada.
Yaa soo dhowaada, meel aad iyo aad badan idinkaga jeceliya, kusoo dhowaada. Waxaa noogu bilaabaa duco. Rabbiyow, indhaha qalbida nuur saan u ogaan waxa ay tahay rajada yaristaada. Rabbiyow, nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aamen.
Aamen.
Mawduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay kuwa xumaha sameeyaa waa ilmaha shaydaanka.
Ilmaha shaydaanka.
Xumo samayn iyo shaydaan waa iswataan. Waxaa ka gees ah marka oo dhinaca kaleeta ah kuwa wanaagga sameeya oo ah caruurta Ilaah.
Caruurta Ilaah maata mise ilmihii shaydaanka?
Yaa ilmihii shaydaanka haddii aad tahay, waxaa lagugu garanayaa xumaha ayaa samaynaysaa. Waayo waxaan sii dhexgelaynaa macnaa aayadaha ee noo muujinaya kitaabka quduuska ku yaalo, si maarata u ogaataan in xumaanfalayaasha iyo kuwa xumaha ku fikiraa aysan ahayn kuwa Ilaah, laakiin ay yihiin kuwa shaydaanka. Waayo shaydaanka dunidan wuxuu u imaadayba inuu xumaan oo keliya sameeyo, si dadku xumaantiisa u raacaan oo meesha asaga loogu talagalay ayagana u raacaan. Laakiin Ilaah fikirkiisa taas maaha, waa ay ka duwan tahay. Wuxuu rabaa adiga xorriyadaada inaad wanaag ku samayso oo ah waxa Ilaah uu doonayo, xorriyadaadana aad ku diido waxa shaydaanka uu ku amrayo. Marka waxaa ogaataan ku walba oo xumaan falaa ama xumaan ku fikira ama xumaan sameeyaa waa ilmaha shaydaanka. Waxaan aaminsanahay qof walba waa ilmaha caruurta Ilaah.
Kii wanaagga falana Caruurta Ilaah.
Marka anigu waxaan aaminsanahay in aysan jirin qof dhahayo aniga ilmaha shaydaankan ahay, laakiin waxaa lagugu garanaya ama laftiga aad ku garanaysaa shuqullada adiga aad samayso ayaa miisaan saaraysaa ama aad cabiraysaa ama aad kontroolaysaa, kadib aad ogaanaysaa kuwa adiga aad tahay. Ogaawna, ilmaha shaydaanka maaha wax wanaagsan, waayo shuqulladii shaydaanka ayaa qabata, asa aabbaha noqonayo. Intii aabbaha uu ahaan lahaa Ilaah weyn adiga ku abuuray cirkii dhulka abuuray, inuu kuu noqdo kan maarata ku hogaamiya, kan wanaagiisa adna aad samayso. Marka waxaan akhrinaynaa Sabuuriddii cutub koowaad, aayadaha 1 ilaa 6. Waa garan doontaan sida ay tahay. Marka Shaani, inoo akhri, waxaa barakaysan.
Sax, waa noo akrinaya. Just waxaan rabi lahaa inaan ku daro in dadka ay u kala baxaan labo oo ah ama caruurtii waa inaa ogolaataa inaad tahay caruurta Ilaah ama inaad tahay caruurta shaydaanka. Labadaas mid le waay. Laakiin caruurta Ilaah ma ihi, waxaa addoon marka tahay addoonka shaydaankaa tahay, addoonka dembigaa tahay.
Waayo Addoon labadaas laba jirtaba.
Taas ogaaw. Labadaas la jirta.
Yaa caruurta Ilaah iyo caruurta shaydaanka.
Caruurta shaydaanka labadaas le waay.
Kuwa wanaagga sameeya oo kuwa Ilaah ah iyo kuwa dembiga ku dhex jira oo ah caruurta shaydaanka. Waa dembiga.
Caruurta dembiga iyo caruurta shaydaanka.
Ya. Kuwa dembiyadooda la cafiyey waa kuwa Ilaah.
Ku Ilaah ha.
Laakiin dembiga haddaa kula wada jirtay, weli kuwa shaydaankaa tahay. Waxaa u baahan tahay cafisa, u baahan tahay inaad u timaado Ciise Masiix.
Haddaad diidday Caruurta Ilaah haddaa diiday, haddaa caruurta Ilaah diiday, waxaa noqonaysa caruurta shaydaanka.
Caruurta shaydaanka.
Mid le ku ah Ilaah ku ah oo ku hogaaminaya.
Ya, mid unbaa aabbo ku ah.
Mid unba aabbo ku ahaa laga wadaa. Aabanimadan lagama wado jirka, lagama wado maaha in lais arooso ilmo laga dhalo. Hadda caruurta shaydaanka markuu dhahayo, ma shaydaan hooyada aroostay? Maya, lagama hadlayo taas, lagama hadlayo. Shuqulkiisaa samaynaysa, asagaa isku dhiibta, aabbo ku ahaa ku hogaaminaya laga wadaa.
Saas waa.
Sidaasoo kale Ilaahay isagaa ku abuurtay. Marka Ciise Masiix aqbashay, Ilaah wuxuuna siinaa amar aan ku noqono caruurtii Ilaahay. Wuxuu dhahay addoomo ma tihiin, addoonna lidinkuma yeer. Addoonku waa kan fog oo shaydaanka la socdo, waa kan dembiga ku dhex jiro. Laakiin qofka Masiixi noqdo wuxuu noqonaa caruurtii Ilaahay. Muslimka waxay qabaan naaqatula hashi Allah ay qabaan. Hashi Allah waa la ogolyahay, laakiin caruurta Ilaahay ha diidina. Haddaa ogolaataan hashi Allah, caruurtii Allahna waa inaa ogolaataan. Marka caruurtii Allah miyaa tahay, ma caruurtii Ilaah baa tahay? Aan dhahano caruurtii Ilaah miyaa tahay mise caruurta shaydaankaa tahay? Waxaa lagu kala garanaya si fiican u dhexgelaynaa.
Yaa Sabuuradii cutub koowaad, aayadaha 1 ilaa 6.
1 ilaa 6 waxaa ku qoran: waxaa barakadaysan ninkii aan ku socon talada kuwa sharka leh, oo aan istaagin jidadka dembiilayaasha, oo aan ku fadhiisanin kursiga kuwa wax quursada. Laakiinse waxaa isaga ka farxiya sharciga Rabbiga, oo habeen iyo maalinba sharcigiisu ku fikiraa, oo wuxuu ahaan doonaa sida geed lagu beeray durdurka biyaha agtooda, oo midhihiisuna dhala xilligooda, oo aan caleentiisuna ingegin, oo wax alla wuxuu sameeyaba wuu ku liibaani doonaa, wuu ku liibaani doonaa. Amiin. Laakiinse kuwa sharka lahu sidaas ma aha, iyagu waxay la mid yihiin buunshada dabayshu kaxayso. Sidaa daraaddeed kuwa sharka lahu isma dhex taagi doonaan xukunka, dembiilayaashuna sooma dhex geli doonaan kuwa xaqa ah ururkooda. Waayo Rabbigu waa yaqaanaa kuwa xaqa ah jidkooda, laakiinse kuwa sharka leh jidhkooda waa baabi'i doonaa. Kuwa sharka leh jidkooda wuu baabi'i doonaa. Meesha waxaa noola sheegay laba in loo kala qaybsamo. Kuwana waa kuwa sharka leh.
Oo shaydaanka shar iyo shaydaan maqashay? Shar iyo shaydaan isleeyihiin.
Waa israacaan.
Kuwana waa shar iyo shaydaan, kuwana waa quduusnaan iyo Xaqnimo oo Ilaahay caruurtiisa noqday oo Ilaahay isku dhiibay, Ilaahay isku halleeyey.
Iyo xaqnimo.
Ilaahay kuwaas waxaa la dhahaa xitaa abaar hadday dhacdo geed qoyan camal waa la dhahaa oo durdur ku dhex jiro, biyo ku dhex jiro, il aan dhammaanayn, biyo aan dhammaanayn, geed ka dhex baxay, maba qalalayo, inta sas caleemo u dhalayo. Nacam, waxaa lagu wadaa qof barakadaysanaa tahay.
Waa faraxsan yahay, oo barakaysan yahay.
Waa barakadaysanta, waa faraxsanta, wax wanaagsana sameyn, dadka wax fiicana kaa faa'iidayaan, naftaadana wax fiicana ka helaysaa. Ilaahna toosa xiriir oo la haysataa, waayo Ilaah warkiisa ayaad samaynaysaa, Ilaah ku hogaaminaya. Laakiin markaa shaydaanka aad tala saaratay oo shuqulka shaydaanka iyo xaasidnimada iyo kibirka iyo isla weyninka dambiilayaasha meel inta isku imaadaan, anagoo reer hebel ah, anagoo laandheer, dad kalaa la xumeynaya, dad kalaa dhulka lagu jeeda, ummadda dhan Ilaahay Aadam iyo Xaawo ka wada keena, wax kala sarreeya ma leh. Iyo kuwo qabiil dad ku dilaya, iyo kuwo diin dad ku dilaya, iyo kuwo firqo firqo kala dilayso, iyo kuwo wax qarxinaya, iyo kuwo xaasidiinta ah, kuwa xumeynaya, kuwa shuqulka shaydaanka qabanaya, kuwa wax maaragtay wax kastoo xun sameynaya. Aabba waxa waa shaydaanka, isaga ku daystaan, isagaa waxaas ku hogaamiya, isaga warkiisay maqlaana yeelaan, wayna qalaleen sida buunsho camalaa loo daadinaa. Buunsho markii la daadin maxaa lagu sameeya? Dab kale lagu shubaa.
Ya, waa wax la nacay noqonaysaa.
Dab kale ku daadin, wixii la nacay.
Buunsho wax la nacay oo laga tegi waay. Marka Yaas labadaasa loo kala baxayaa.
La daadshay.
Haddii aad tahay ilmaha shaydaanka, waxaa tahay kuwa xumaha sameeya. Haddii tahay caruurta Ilaahna, waxa waaye kuwa Ilaah ku dayda oo Ilaah wanaagiisa sameeya.
Wanaagiisa sameeya.
Waayo Ilaah baa wuxuu yidhi: "Idinku ku dayda Ilaah sida caruur la jecel yahay oo kale." Marka caruurta la jecel yahay waan ognahay guriga ay ku jiraan, markay ka soo baxaan waxay dibadda uga soo baxaan oo u yimaadaan bulshada inteeda kale, jeceelkaas ayay dadka kale la qaybsadaan.
La qaybsadaan.
Laakiin kan shaydaanka oo guri ololaya ka soo baxay oo dil iyo dhac iyo xumaan iyo boob in looga sheekaynayo, kaas markuu dibadda usoo baxo muxuu samaynayaa? Waa sidii yey wax boobaysa. Wuxuu Ha, waxaa lagu kala gartaa, fiire, laba ilmood midna edeb leeyahay iyo midna maaragtay edeb daran yahay, waxaa kala garanaysaa laftigooda edebtaas xaggee ka keeneen.
Yay wax boobaysa, yes.
Gurigooday kala soo baxeen. Gurigaaga ma yahay guriga Ilaah?
Hooyo, aabbo fiican.
Aabbo fiican, ha.
Aa dhalay.
Gurigaaga ma yahay guriga Ilaah? Waxaa tarbiyad aa la soo qaatay, Ilaah baa tarbiyad ka soo qaatay. Ilaah wuxuu ku leeyahay sida carruur la jecel yahay oo kale idinku u dhaqma.
Ani igu
Jeceela lagu koriyey, jeceelkii lagu koriyey ayuu dibadda markuu usoo baxo dadkiina uu kula dhaqmaya jeceel. Laakiin gurigii shaydaanka waa guriga caayda, waa guriga aabbihi hoo isdagaalayo, waa guri isxumaynayaan, ilmaha la tumaayo, la dilaayo.
Caytin. Habaar. Ilmo la dilaayo.
Markuu dibadda usoo baxo muxuu samaynayaa?
Caytinuu yaqaanaa le hooyada waxaas ka sameeyo le, aabbaha
Dadkii uu cayna, dadkii uu habaara, dadkii uu rabaa inuu ilmihii rabaa inuu dilo. Labadaba saasaa lagu kala gartaa. Marka meelna waa wanaag, meelna waa xumaan. Marka haddii aad tahay kuwa shuqullada xun sameeyo, waxaa wanaagsan inaad ka soo dhex baxdo oo aad u timaado Ilaaha runta ah, Ilaaha ku jecel, si aad u noqotid kuwiisa wanaagsan ee afkaaga waxa ka soo baxay ay wanaagsan yihiin, qalbigaaga waxa ku jirana ay yihiin wax afkaaga ka soo baxayo oo deganaanta iyo xasiloonida Ilaah uu kugu beer ay ahaadaan. Waayo qalbigaaga waxaa ku beermaayo ereyga Ilaah, hadalka Ilaah ayaa ku beermaayo. Waayo Ilaah baa wuxuu yidhi Roman cutubka shanaad aayad shanaad leeyahay: "Aniga jaceylkayga ayaan qalbiyadiina ku shubay."
Shubay, aameen.
Ruuxayga quduuska ayaana ku shubay.
Hallelujah.
Wuxuu ugu shubay waxay tahay waxa waaye jaceylkaas inuu dad kaleetan u muuqdo.
Waa run.
Waa wixii Ilaah baa lagu siinayaa.
Waa run.
Laakiin shaydaan markaa raacaysid, wixii shaydaankaa wadataa.
Waa run.
Qalbigaaga maxaa ku jira marka?
Xumaan.
Waxaa ku jira xumaan oo dhan, inaad wax disho, inaad wax xaddo, inaad wax dhacdo, inaad been sheegto, inaad qalad samayso ayaa qalbigaaga ku jira. Marka qalbigaaga waxa ku jira unbaa hadlaysaa hadhow.
Sax waa.
Marka markaa hor timaado bulshada ama markaa fiiri, dad badan hadda waxay soo fadhiistaan shaaniya baraha bulshada oo barnaamijyo dad badan ay ku xiran yihiin. Markuu soo fadhiista meesha, caay unbaa la soo fadhiisanaya.
Qabiiluu caynaa.
Qabiiluu caynaya, gabaruu caynaya, daduu caynaya, Madaxduu caynaya, dadkiina waa ku diganayaan, waa fiirsana.
Daduu caynaa. Caynaya.
Asna wuxuu isku malaynayaa inuu wax fiican samaynayo.
Nin khatar ah. Waaba hebel hebelaa le, waa laga dambeeya.
Laakiin afkiisa waxa ka soo baxay dhan waa olol, afkiisa dhan waxa ka soo baxay waa xumaan oo keliya.
Waa xumaan oo keliya.
Kii wanaagsanaa ee dhinaca kale joogay ee dadka wanaaga u sheegaya waa laga kala cararaa, ma la dhegeysanayo.
Ma rabaan.
Waayo kuwa shaydaanka ayaa badan. Shaydaankana waxaa waaye inuu wax xumeeyo unbuu u joogaa, wuu ku faraxsan yahay. Kan wax caynaayo oo qabiilada isku diraayo oo qabiil kale aflagaadaynayo, kaas waa kan shaydaanka uu ku farxo, waa ilmihii shaydaanka.
Ilmihii
Marka sidaa u kala garanaysaan. Marka markaa aragto qof afkiisa olol ka soo baxayo, afkiisa cara ka soo baxayso, afkiisa habaar un ka soo baxayo, kaas waxay ogaataa ilmaha shaydaanka inuu yahay. Ilmaha shaydaankana meel wanaagsan uma socdaan, waayo shaydaanka ayaa meel la wadaagi doona. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa, idinku talinaynaa inaadan sidaa ahaanin ee waqti wanaagsan toobad keena oo u imaada Ilaah runta ah oo aa badbaadaane. Badbaado mar walba way furan tahay, shaani.
Ya, waa
Waa u furan tahay inay u yimaadaan Rabbigeena Ciise Masiix, waayo wuxuu yidhi: "Albaabka qalbiga wuu idin furan yahay waqti walbaba, mar walbana albaabkiinaan garaacaya inaa iga furtaan si aan idinla cashayo, idinkan ay la cashaysaan." Marka dad badanaa jira waqtigan xaadirka aan Rabbiga runta aan aqoonin, laakiin shaydaan uu gurigiisa jooga, shaydaanna u taliya, shaydaanna uu aabbo u yahay. Aniga waxaan dhihi lahayn ka soo taga shaydaankaas ee Ilaah runta ah rumaysta. Ma doonaysaa waqtigan xaadirka inaad rumaysta Ciise Masiix?
Yaa qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro Ciise Masiix inuu ku dhintay, dhimashada ka sara kacay adiga dartaada, uuna kuu yeeraa rabo inuu ku badbaadiyo. Haddii aad diyaar tahay ee haa tahay oo rabtid inaad kusoo biirtid familka Ilaahay, waxaad tirahdaa ducadan iga daba akhri, walaal. Waxaad tirahdaa: "Rabbiyo Ilaahayo, maantaan ku toobadkeenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qiranaya Ciise Masiixo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda."
Amiin.
Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Ducada haddaa ku ducaysato, walaal, kusoo dhawaa familka Ilaahay, boqortooyada jannada kusoo dhawaaw. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga iyo malaa'igaha, Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldegayo faraxsan. Wuxuu yiri: "Ilmahayga lumay ayaa maanta soo noqday, way toobad keeneen. Gabadheedii, wiilkaygii ayaa imaaday." Boqortooyada jannada kugu qoraya, kitaabka jannada oo nolosha weligeeda la dhaho waarta ayaa lagugu qoraya. Dembigaaga oo dhan baddaa lagu tuuray, waana lagu dabaaldegaa. Malaa'igihii Ilaah meela kaaga dabaaldegayan, adigana farax oo dabaaldeg. Maanta waxaan ku leenahay kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Go-aan wanaagsan ayaa gaartay. Telefoonka nambarka halkan ku qoran naga soo wac, annagana waa kusoo dhaweynaynaa. Rabbiga ha ku barakeeyo. Waxaad samaysay maxay ahayd? Asxaan weynaa isku samaysay, naftaada u samaysay, wixii ugu wanaagsanaa ayaadna samaysay, waayo Ibliiska waad kasoo tagtay, waxaad aqbashay Ciise Masiix oo ah Rabbiga nool.
Wow.
Amiin.
Waa sidaas oo kale qof walbo haddana daawanaya, haddaa aa aqrisay ducadaas oo aa masiixiga aa qaadatay, masiixiyaddan ka mid kusoo dhawaaw familka Ilaah, kusoo Nala soo xiriir.
Nalana soo xiriir.
Qof walba oo nala jooga haddana waa nala soo xiriir karaa telefoonkaas haddii uu akhbaaraad dheeraad usii baahan yahay ama macluumaad dheeraad usii baahan yahay ama faahfaahin dheeraad usoo baahan tahay, waa nala soo wici kartaa telefoonkaas, waanu ku jawaabeynaa. Shani, waxaan soo xasuustay Ilaaheen waa Ilaah sugaayo caruurtiisana dib ugu soo laabtaan.
Dadka dhan haa uu rabaa sugaya.
Ma raba shaydaan inuu kaxaysto. Waxaa jirtay wiil, labadii wiil ee isla dhashay mid ka mid ah aabihii dhaxalkiisii qaatay Shaaney oo tegey oo xumaan dhan dhex galay.
Waa tusaale, misaal.
Waa misaal.
Misaal.
Xumaan dhan dhex galay oo shaydaan duufsaday oo ilaa ugu dambayntii go'aan gaaray. Marka dambe uu yidhi: "War aabbahan dib isaga noqonaya." Marka adna saasuu kuu sugaya, wuxuu ku leeyahay: "Waan ku sugayaa aniga, ii kaalay."
Markuu soo noqdo maxaa lagu sameeyey?
Maxaa dhacay?
Lama dilin, lama caynin, lama xumeynin, lama fogeyn.
Canaanan.
Lama canaanin. Aabihiis intuu ku soo ordo, odaygaa intuu soo ordo, dhunta qoorta ka dhunkaday oo wuxuu rabay wiilkii inuu yidhahdo: "Aabbo, iga raali, qalada adiga kaa galay iyo Ilaahay." Intaaba saas la gaarinba, aabihii faraantii uu farta u geliyey, xaflad dhiga, neef qala ayuu yiri. "Wiilkayga dhintay ayaa noolaaday," ayuu yiri.
Weyn ayaa loo sameeyey.
"Wiilkayga lumay ayaan helay, wiilkayga lumay ayaan helay, wiilkii lumay oo la helay." Waxaa laga wadaa jannada saasay xafladaas uga dhacaysaa shiina. Ilaah wuu ku farxaya, wuu ku reereynaa markaa u imaato oo usoo noqotid oo kasoo tagtay shaydaanka.
Shaydaanka kasoo tagtay.
Because shaydaanka waxaa la wuxuu imaaday, waxaan rabaa inaan u aqriyo, maxay ahayd, Yoxana 10:10. Waxaa ku qoran shaydaanka laga wadaa tuuga ah ku qoran meeshaan. Waxaa laga wadaa tuuga marka la dhahna Injiilka wuxuu ka wadaa maxay shaydaan. Tuuga wuxuu wax kale uma yimaado inuu wax xado oo dilo oo halleeyo mooye. Aniguse waxaan u imid inaad nolosha haysataan oo aad badnaan ku haysataan. Ilah wuxuu rabaa inaad nolol farxad leh ku noolaatid, inaad isaga la noolaatid, inaad xiriir toos la yeelatid, inuu jannada kugu bashaaro, kugu soo dhaweynaa boqortooyadiisa, wuu kugu soo dhaweynaa jidkiisa. Wuxuu rabaa dembigaagii oo dhan badda inuu ku tuuro. Wuu ku nadiifinaa, wuxuu kaa dhiganaa caruurtiisa.
Aad iyo
Ama xagga jirka ka dhalan, laakiin xagga ruuxiyan. Caruur markii la maqlo anteenada iyo idin istaagin. Idinka waa ogashihiin naaqatula hashi Allah ogashihiin. Ilmihii Ilaahay marka la dhahaayo lagama wado in laisku tagay iyo waxaas, waa xagga ruuxiyan waaye. Ruuxdaa ka dhalatay, Ilaahay isku dhiibtay, Ilaahaygiina ku abuurtay, aabbaha naftaa la dhahaa, kaasaa isku dhiibtay. Isku dhiibi walaalayaal, iskaga soo taga beenta, because of shaydaanka wuxuu rabaa le wax inuu lumiyo, uu haleeyo. Qisooyin kaloo lagu garanayo shaydaanka inta ku qoran Yooxana 8 43 ilaa 45. Shin waa noo aqrin kartaa mar noo aqrin.
Okay, aan aqriyo. Maxaad hadalkayga u garan weydeen? Waayo hadalkayga ma maqli karaysaan. Idinku waxaad tihiin kuwa aabbahood Ibliis yahay, oo waxaad doonaysaan inaad samaysaan damacyada aabbihiin. Tan iyo bilowgii wuxuu ahaa mid dhigi qaba, runtana kuma uu joogsan, waayo runta kuma jirto isaga. Wuxuu hadlaa markuu Markuu been ku hadlo, tiisuu ka hadlaa, waayo waa beenaale, waana beenta aabbaheed.
Been ku hadlo.
Laakiin runta aan ku hadlo aawadeed waad i rumaysan weydeen.
Kuwan waa kuwii shaydaanka raacayaa laga wadaa. Waxaa laga sheegaa shaydaanka inuu aabbo u noqday.
Ya, fiiri.
Aabbo idin yahay, warkiisaa yeesheen.
Waa saas. Shaydaan waxaa lagu tilmaamay beenaale iyo aabbaha beenta Iyo aabbaha dhiigqabaha oo dilka.
iyo dilka.
Kuwaas haddii aad tahay astaantaas aa wadatid, beenaale haddaad tahay oo dhiig qaban aad tahay, ama dhiig aad rabtid inaad daadisid, ama dad rabtid inaad dishid, ama qalbigaaga uu ku jiro in dad la dilo ama xumaan kale ay ku jirto, waxaa tahay kuwa adeega shaydaanka.
Xumaan ku
Shaydaanka aabbaha ayaa lagu leeyahay, laakiin aabbaha kaleeto waa aabbaha runta.
Runta ayuu kuu sheegaya. Asaga waxaa ka soo horjeeda waa runta. Aayadihi daashaan inuu akhrinaysa Yooxana cutubka 10 aayad 10aad. Anigu waxaan u imaaday ayaa Rabbigu leeyahay inaa idinku nolosha haysataan, noloshana badnaan u haysataan. Wuxuu kula rabaa nolol fiican Ilaah runta ah, laakiin shaydaanka wuxuu rabaa inuu kaa burburiyo nolosha fiican, inuu kaa qaso nolosha fiican, inuu farxadaada kaa xado, inuu ugu dambayntana ku dilo adiga, ama uu ku dhaho hebelow iisoo dil ama hebelow dil.
Burburiyo.
Markaas adna waxu malaynaysaa inaa Ilaah axsaan u samaynaysid, laakiin shaydaan ayaa axsaan u samaynaysaa, shaydaan ayaa u adeegaysaa, Shaydaan baa hawshiis fulinaysa.
Aabbaha ah. Waa run.
Aabbaha ayaa wuxuu noqday markaas shaydaanka.
Shaydaan.
Marka kumaa tahay adiga marka? Aabbaha waa kuma? Ma caruurtii shaydaankaa tahay mise caruurtii Ilaah baa tahay? Adigaa la rabaa inaa marka aa ismiisaanto. Ogaaw, labadaas unbaa jirta. Waxaa waa caruurta runta iyo caruurta beenta, caruurta iftiinka iyo caruurta mugdiga,
Mugdiga, caruurta shaydaanka iyo caruurta Ilaahay.
Caruurta iyo caruurta Ilaah waxa u dhexeeya ma laha.
Rabbiga nool.
Marka jid baa u kala waxa waa laba meel ay kala aadeen, bidix iyo midig oo kale kala joogaan, iskuma imaan karaan, mana isku qasmi karaan. Laakiin Ilaah ma aha kan doonaya inaad kuwaas asi ahaato. Ibliiska ama shaydaanka ilmihiis inaa ahaato ma rabo.
Ma rabo.
Isaga waa ku sugaya, sida hadda masaalkii aan kasoo sheekayna oo kale, albaabkuu taagan yahay oo sugaya in wiilkiisa ama ilmihiisa, gabadhiisa dib ugu soo laabato isaga oo kasoo cararto shaydaanka, kasoo tagto, si maaragtay uu usoo dhaweeyo oo uu kuwiisa uu ka dhigo kuwiisa. Markaa noqotana boqortooyada Ilaah adigaa iska leh, adaa dhaxlaayo, adigana jannada helaayo. Bal fiiri, shaydaanka inta loogu talagalana dabka loogu talagalay, caruurta Ilaah inta loogu talagalana jannada loogu talagalay. Marka waxqabadkooda ayaa lagu gartaa kuwa Ilaah iyo kuwa shaydaanka. Waxqabadkaaga hadduu yahay waxqabad xun, qalbigaagan xumaan ay ka buuxdo, fikirkaagan uu xumaan keliya uu yahay, aragtidaadan xumaan ay tahay, hadallada hadlaysan xumaan ay tahay, walaalo, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad kasoo tagto. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay war aniga shaydaan ka soo tag, Ilaahan aaminsanahay. Aniga Ilaah aaminsantahay laftigiisa la raba inaad qiyaasto, aa cabirto, aa miisaan aa saarto, aa fiiriso.
Ilaah sax maaha.
Ilaah saxa miya kan ku amraayo haddii qof diinta uu bedesho soo dil ku dhahayo? Maaha.
Ilaah sax maaha.
Ilaah sax maaha.
Waa shaydaan.
Waa shaydaan baa waxaa la yidhi wuxuu u imaaday inuu wax dilo, wax dhaco, wax burburiyo. Isaga haddaa ka shidal qaadanaysa, isaga aabbaha ah. Qof haddii fiir, qof aa lagu yidhi diintu ka baxay, aniga xiriir kulama yeelanayo, adiga meeshan kugu arko kugu ciriirinaya, nafsadan kaa goynaya, aan ku dilaya. Waxaan oo dhan waa shaydaanka howshiisa.
Waa hawsha shaydaanka, sax.
Shuqulada shaydaanka samaynina, waxaa samaysaan shuqulada wanaagsan ee Ilaah. Shuqulada wanaagsan ee Ilaah waa wanaagsan yihiinoo waxaa ka mid ah inaad farxad u ogolaato walaalka, inaad nabad u ogolaato walaalka, nolol inaad u ogolaato walaalka, inaad maaragtay farxad ku wada noolaataan kulligiinaba, isku meelna aad wada joogtaanoo maaragtay wada dhaqan fiican ay yeelataan. Qofkii ku xadgudba Ilaah, isagaa Ilaah ku xadgudba, Ilaah abaalmarinayo. Ilaah wuxuu leeyahay abaalmarinta anaa iskale, abaalgudkana anaa iskale, aarsashadana anaa iskale. Idinka bini'aadanaa tihiin, labadiina bini'aadanka ah, bini'aadanimo ku noolaado, farxad ku noolaada adduunka intaa joogtaan. Waayo aniga idin abuuray idinka dhanba, anaa idinka abuuray muuqaalkayga si aa waata kuwayga dhanba.
Ilaah leeyahay. Saasuu Ilaah leeyahay.
Saasuu Ilaah leeyahay ha. Kaasoo waa Ilaahan dhahayo anaa wanaagga u sameeya kuwa xun iyo kuwa fiicanba, anaa roobka usoo de'iyo oo qoraxdana siiya kuwa xaqa iyo kuwaan xaqa ahaynba.
Kuwa xaqa.
Idinka bini aadan baa tiina, nolosha idinkugu talagal noolaada. Dunidana ayaa idin sameeyey, dunidan idinkugu talagal inaad ku noolaataan, dunidan horumarsada oo maaragtay meel fiican gaarsiiya. Waatan hadda fiiri, dayax gacmeed kala aadaya, dunidan way dhaqaaqday, diyaaradaha meeshay marayaan fiiri, fiiri laptopyada fiiri, telefoonadan fiiri, dad baa ku manaafacadsaday. Waagii hore saas ma lahaan jirin. Caqliga Ilaah uu siiyey bini'aadinka ayuu Ilaah wuxuu yidhi dunidan idinkaa idin siiyee ku macnaha manaafacadsada, ku takrifala oo maaragtay ka shaqaysta. Laakiin idinka inaad iska dhex shaqaysaan ma aha, idinka inaad isdishaan ma aha, idinka inaad isxumaysaan oo iska hor imaataan ma aha, idinka inaad islugoysaan ma aha, oo hebel iyo hebel ay isqabsadaan, isdilay, anagan aan la dilno, aan la dilno, aan isdagaalno ma aha taas.
Ma aha.
Ilaah wanaag ayuu dadkiisa la rabaa. Ilaahna wuxuu rabaa inaad shaydaanka aa ka soo tagto, isaga aa caabudo, isagana uu wadada saxda ah uu ku qaadsiiyo. Waayo Ilaah wuxuu yidhi waxaan idin siiyey xorriyad, xorriyaddaasna ha u gashanina jubbad aad dembiga ku gashaan, laakiin xorriyaddeeda ku adeeco, wanaag ku sameeya. Xorriyadda Ilaah uuna siiyey ayaan wanaag ku samaynaynaa, xorriyadda Ilaah uuna siiyey ayaan shaydaankan ku diidaynaa, dembigan aan kaga fogaanaynaa, Rabbiga keliya aan adeecaynaa, isagaan aaminaynaa.
Amiin. Aad iyo aad badan ay wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa marka ina hadda anagoo kale Soomaali haddaan nahay, Soomaalida waxaa lagu soo koriyey iska soo celi, feeraha ka garaac, iska soo celi, yaan laga adkaanin in libaax sanka taabtaa tahay, kan dil, kan samee. Hadda annaga haddaan dad masiixina shiina waxaa ka dhawaajisay Ilaahay baa kuu aarsanaa, aarsashada isagaa leh. Waxaa laga yaabaa inaa hadda haddaan masiixi taho kale, annaga waxaa nala soo baray dhabanka dii lagu dhufto dhaban kale u dhigo. Haddii masiixi tahay, haddii weerar lagu soo qaado ama lagu caayo ama lagu dhibtay, ma inaa iska soo celisaa, ma inaad dagaal gashaa, ma inaa maxaa samaynaysaa? Maanta ilmihii Ilaahay aa tahay, ilaan xumaantii dilkii dhibkii dilkii waxaa wata aabbo u ahaa shaydaanka. Soomaalidan waxay ku bareen iyo dadkiina soo bareen iska soo celi oo ka adkaaw adiga guusha lahaa oo gafuurka ka garaac, oo markii wax lagu dhufto wax kale kusii dhufo, inta marka lagu sameeyo kan ka sameey, adiga guusha lahaa oo dadka.
Iska soo celi, burburiyaa la dhahay. Qofka masiixiga marka maxaa loogu talagalay? Qofka masiixiga markuu dhib arko ama dhibaato imaato ama colaad imaato ama waxaasoo kale dhib ka yimaado, Ilaahay muxuuna leeyahay? Waa noo akhrinayaa, waxaa noo akhrinayaa Roma 12 aayadda 17 ilaa 20-ka. Waxaa ku qoran: "Nina shar shar ha ugu celinina. Ka fikira inaad samaysaan wax wanaagsan dadka oo dhan hortiisa. Hadday suurtooda intaad kartaan, nabad kula jooga dadka oo dhan. Gacaliyaalo, ha aarsanina, laakiin meel u banneeya carada Ilaah, waayo waxaa qoran: Aarsasho anigaa leh, anaa u abaalmarinaya, ayaa Rabbigu leeyahay. Laakiin haddii cadowgaagu gaajaysan yahay, cunto sii; hadduu haraadsan yahayna, waraabi. Waayo haddaad saas u samayso, waxaad madaxiisa ku kor ururin doontaa dhuxulo dab ah. Sharku yuusan kaa adkaanin, laakiin sharka wanaag kaga adkaaw." Soomaalida waxay dhihi jireen cadowgaaga caana maca alsiya. Intaa laga keenay. Annaga waxaana leeyahay sharka shar ha ku celinina, sharka wanaag kaga adkaada. Qof hadduu ku xumeeyo, adi wax wanaagsan u samee. Qofkii ku caayo amaan, kii ku habaaro u ducee, kii shaatigaa siibta surwaalka ugu dar, kii maxay ahayd adiga weligaa ha isku dayin inaad ka aarsatid. Laakiin dadkii aad ka caarsan lahayd oo cadowgaagii ah maanta hadduu deen kuu soo baahda sii, hadduu cunto kaaga soo baahda sii, hadduu gaajaysan yahay wax u qabo, hadduu dhar u baahan yahay sii. Markaasaa ka adkaat. Dab baa dhimbila madaxa uga shubtaa lagu leeyahay. Dhimbilaha madaxa looga shubaayo waxaa waaye markaas waaba ka adkaatayba, waaba asaga ceebo madaxiisa ku kor ururin doontaa dhuxulo dab ah.
Asaga ceebow waa laga wadaa markaas, asaga Asaga ceebow.
Dhuxulo dab ah waxaa ku noqonaya wanaaggii adaa u samaysay, xumaana kugu sameeya, wanaagaa ugu badashay, dabkaasaa ku ah. Bal fiiri wanaagii dabkii rasmi ah kumaada shidan.
Taasaa ololinaya, waxa uu fikiraya, uu leeyahay, yaa, maxaa meesha arrintaada
Wuu fikiraya, maskaxdiisa ka shaqaysanaya. Maxaa aniga waxaan qofkan xumaanta u sameeyey oo aniga wixii ka dilay isagana saan igu sameeya? Waxaa ka dhacday Ingiriiska, dhalinyaro ayaa isdishay. Wiil madow ah oo maxay ahayd reerkiisa kristaan ah ayaa gangistaro kala dileen, kow ka siiyeen. Marka kow wiil kala dilay, mindi ku dilay. Markaasaa booliiska imaaday, waa la xiray, kii baa lala orday. Reerkii waa ooynayeen, wiilka keliya ee dhaleen waay. Hooyadii aabihii loo yimid, waxaa la yiri newskaa la hor keenay. Markaas waxaa la yiri: "Maxaa samaynaysaa wiilkaagi wiilkii dilay? Maxaa dhehaysaa? Ma rabtaa in lagaaga aaro? Maxaa jeclaan lahayd?" Ilaa Ingiriiskana kow lagama siiya, waxaa laga yaabaa in cimrigiisa dhan la xiro, laakiin ma jeclaan lahayd in lagaaga aaro? Waxay tiri: "Maya." Waxaa waaye dheheen, annaga wiilkeena waa weyne, ma rabna inaan hooyo kale ilmo la'aan dhigno, ma rabnay dheheen, waa cafine, shar shar kuma gudayna dheheen, masiixiyiinaan nahay dheheen. Rabbigeena wuxuu yiri: "Ha aarsanina, aarsashada aniga iskale." Hadalkaas markuu cunugaas maqlo oo reerkiisa maqlaan, dhimbilo kaasaa ka kulul.
Wow, aad iyo
Waxa waaye wuu qiiroonaa qofkaas, Ilaah uuna isku dhiibaya.
Dib u fikiraya.
Waayo dib ayuu usoo noqonaya, wuu imaanaya, dabay ku noqonaya. Marka la dhahayo waxa waaye wuxuuna filin dab rasmi u malaynaya, laakiin dab ruuxiyan ah waaye.
Waa saas.
Wuu yaabaa qofkaan aan rabay inaan dilo, qofkaan aniga dadkooda ka dilay maaba aniga i cafiyo.
kicinaya, fikirkiisa dhaqaajinaya.
Maskaxdiisa waxay ku noqonaya holac uu kicinayo, hurdada ka kicinayo inuu toobad keeno, uu jilbaha dhulka dhigo. Sheeko kale hadda kor nasoo xasuusiyeen hadda qalbiga kusoo dhacday oo baastoorka nooga sheekeen. Hadda kor waxaa la dhahay nin masiixi ah oo wadaad baastoor ah ayaa wuxuu tegay meel gaangistiro joogaan America. Markaas gaangistiradii baa mid ka mid kii ugu weynaa biskoolad madaxa uga qabtay. Markaas wuxuu yiri: "Kawaan kaa siinaa." Waxaa la dhahay ninka wadaadka masiixiga ah in la dilo, kow laga siiyo. Markaas wuxuu yiri: "Kow iska daa, haddaa iga siisida, hilibkayga xitaa haddaa jarjartiduu yiri, oo saas ii gogoysiduu yiri, gobol kastoo soo hara weli waa ku jeclaha oo dhawaana kuusii duceynaya, gobol kastoo iga mida waa ku jeclaha." Ninkii maskaxdiisii dhan ayaa dhalaashay, wuu jilbuhu dhulka dhigay, masiixi uu noqday. Ninkaas hadda waa wadaad weyn. Awal wuxuu ahaa gangster. Waxaa hagaajiyey waxaa waaye sharki shirku muu celin. Biskoolad markii loo qaatay gafuurka lagu dhistay, gafuurka muu dhufanin. Markii xitaa igogooyu yiri, weli waan ku jeclahay, Ilaahna inuu ku jeclahan kuu sheegaya. Annagana sidaas oo kale habeen maalin haddaan caynaysaan, weli waa idin jecelnahay, waan Ilaah idin jecelaan idin sheegaynaa. Kasoo taga kan dhiigga wato, kan sharka u socdo, noqda caruurta Ilaahay. Ilaahay isku dhiiba, isaga u imaada, wanaag sameeya. Sharka xumaanta waxaa la dhahay shar shar ha ku celinin, laakiin waxaa la sharka wanaag kaga adkaw.
Amiin.
Ya ka fikera inaad samaysaan wax kasta oo wanaagsan dadka dhan hortiisa. Nacam, wax kasta oo Ilaahay raalli ka yahay, shuqulka Ilaahay inaad qabatid, dadka kale u naxariisatid, naftaada u naxariisatid, wax walba, qof walba wanaag u rajee, qof walba Fiir, waxay dhahaan buul gubana, buul gubana ma ka naxo. Soomaali saasay dhahaan. Iyagu waxay jecel yihiin inay gubtaan, dadka kalena sii gubtaan.
Kalena la kala gubto, ha.
Annaga laakiin waxaan jecelnaha waa badbaadna, waxaan rabnaa dadka kale inay badbaadaan.
Ha.
Marka
Buulkaas gubanaya inaad biyo ku shubtaan la rabo, aad demisid.
Biyo inaad ku shubtid waay, demisid waay, dadka kale inaa wax wanaagsan u rajaysid waay, dadka kale inaa ceebtooda asturtid waay, dadka kale inaa u naxariisatid waay, dadka kale inaa cafisid waay.
U rajeeyo.
Haddii ku xumeeyeen cafisid, haddii wax aad deyman ku leedahay u bixin karin iska cafi. Adigaba Ilaahay dembigaaga inuu cafiyo. Ummadda Ilaahay iska daa, waxa maaragta naxariis u sameeya. Hadduu ku caynaa, ku xumeynaa, hoos ku gelina, adiga kor u qaad oo wanaaji. Hadduu ku habaaro u ducee, hadduu ku caayo ammaan, hadduu shaati kaa siibto surwaalka ugu dar. Sidaas Injiilka dhahay. Taas waxaa samayn kara keliya qofka Masiixa aqbalo. Qofka weli mugdiga ku jiro oo maxay tahay aan haysan ruuxa Ilaahay oo shaydaanka aabbo u yahay, dil iyo iska celila la baray. Laakiin kan runta shuqulkii howshaas wadaa, laakiin kan Ilaaha nool u yimaado waxaasoo dhanoo kasoo dhex baxaa, walaalayaal. Haleluya. Markaas marka Ilaahay isku dhiibtid, ruuxiisa ku siina, awoodu ku siina, aa wanaag ku samaysid, awood aad dadka ku cafisid, awood aad dadka ku jeclaatid, waayo Ilaaha ku jeclaaday. Ilaah jacaylaa u adeegaysaa.
Aad iyo Aad iyo
Ummadda dhanna jacaylka ayaad wareejinaysaa, aad faafinaysaa. Anagu jacaylkaanu faafina, jacaylka Ilaahay ayaanu idinla faafina, idinla qaybsanaa. Kaasaa noqonaysaa qof caraf badan oo meel caraf badan ka yimidaa noqonaysaa. Caraftiisa barfuun haddii meel aa ka shaqaynaysa, markaa meesha imata caraf baa ka buuxinaysaa. Laakiin qofkii bosoneero ka shaqeynaya markuu imaado wuu qurminaya. Marka waxaan nahay annaga Masiixiyiin caraf udgoon ayaa Masiixa u nahay. Idinkana waxaan rabnaa adeegayaasha Masiixa inaa noqotaan, caraftaas aa faafisaan, dadka dhan nabad helaan, dadka dhan nabad ku wada joogaan, sida aayadda dhehayso.
Adeegayaasha Masiixa. Ergeyaasha,
Waxaana lagula joogi karaa waa Ciise Masiix, kan dadka dhan sinka simay oo yiri nin iyo naag ma jiro, addoon iyo xor ma jiro, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, kulligiin halaa ku tihiin. Aadam iyo Xaawa ka wada imaateen, kulligiin hal waxaa ku noqonaysaan Ciise Masiix. Walaalyaalow, toobad keena, waqtiga intuu idinka lumay. Kasoo taga beenta, kasoo taga shaydaanka u adeegaysaan, ilmaha shaydaanka ha ahaanina, u imaada Ilaaha nool oo idin jecel si aad jannada u aadaan. Toobad keena, Masiixa aqbala.
Yes, aamin. Toobad keena, Masiixa dhaaciya. Shani Hal mar waxaan taabanayaa aayadda 24 hadda aanoo akhrisay: sharna yuusan ka adkaanin, laakiinse sharka wanaag kaga adkaaw.
Masiixa raaca.
Annagoo ka hadleyna, waxaan ka hadlaynaa kuwa xumaha falaa inay yihiin caruurta shaydaanka, soo maaha? Aabahoodna shaydaanka uu yahay.
Sax.
Fiiri, haddii qof uu xumaan kugu sameeyey, marka haddii taa adiga kan Ilaah, haddii sharkii asiga uu kugu sameeyey adna sharkii aad ku samayso, labadiina waxaad isla noqonaysaan kuwii sharfalayaasha isla noqonaysaan.
Laba shar qaba. Ma
Laakiin kan Ilaah waa inuu ka adkaadaa oo ka awood bataa kan shaydaanka.
Sax.
Marka waxaa la rabaa inaadan ka aarsanin, inaadan ku dayanin asaga, inaadan xumahiisa xumaan aad ugu gudin, laakiin xumaanta wanaag kaga adkaaw.
Wanaag kaga adkaaw.
Markaasaa waxaa noqonaysaa kii guulaystay, waayo beenta waxaa ka awood badan runta. Adiga runta haystaa.
Sax.
Mugdiga waxaa ka awood badan iftiinka. Adiga iftiinka haystaa.
Aamiin.
Laakiin ha noqonin adigoo iftiin jooga inaad mugdiga aad dhex gasho oo waxa mugdi lagu samayn adna aad la samaysid. Marka sidaa aawadeed waxa halkan ku qoran waxa waaye sharku yuusan ka adkaan, laakiin sharka wanaag kaga adkaa. Kuwa Ilaah ee runta sameeya, runtana raacay, kuwaas way ka adkaadeen shaydaanka iyo shartiisa. Marka waxaa aad u mahad u leh Ilaahan maarata na garansiiya runta, naga soo bixiyey mugdiga oo iftiinkana keenay, naga soo saaray beenta oo runta noo keenay, naga soo xargaha shaydaanka naga soo furto, naga dhigta kuwiisa caruurtiisa naga dhigtay.
Na badbaadiye. Sax. Marka Masiixi haddaan nahay annaga, waxaa dhahnaa waxaa jannaa noogula bishaareeyay, dembigeena waa nagala meeray. Dadka qaar waxay u maleeyaan oo hadda Masiixi aad tahay, maadaama janno aa u socotay, ehlu janno tahay, dembigaaga dhan laga cafiyey, kii hore kii dambe. Maalin walba ma iska dambaabi kartaa, waxaa rabta maa samayn kartaa? Maya, waxaa rabta ma samayn karti, waayo markaan waxaa kula joogo ruuxa Ilaahay quduuska kula joogo, korkiina waa macbudkaygu dhahay. Ruuxaas quduuska ayaa ku ilaalinaya. Kitaabka quduuska muxuu naga yiri? Waxaa Korintiyanska koowaad 6:9 ilaa 11 waxaa ku qoran: ama miyaydan ogeen kuwa xaqa daran inaynan dhexli doonin boqortooyada Ilaah? Waa jannadii laga wadaa. Yaan laydin qiyaameynin ama dhilayaasha ama kuwa sanabyada caabudo iyo kuwa sinaysta ama qaniisiinta ama tuugada ama kuwa wax badan damca ama kuwa sakraama ama kuwa caaya, kuwa wax dulma, ma dhaxli doonaan boqortooyada Ilaahay, jannada ma soo galayaan.
damca.
Qaarkiin aa la yiri sidaa oo kale baad ahaan jirteen, laakiin waa laydinka mayray, quduus ayaa baa laydinkaga dhigay, xaq baa laydinkaga dhigay magaca Rabbigeena Ciise Masiix iyo ruuxa Ilaahayna.
Dhigay.
Annaga qof kasta wuu dambaabay, qof aan dambaabin ma jiro. Laakiin waxaa la yiri qofka yaan laydin qiyaameyn, qofka waxaa sameynaya zinadaas iyo macsidaas iyo dilkaas iyo xasidnimadaas iyo beentaas jannada ma soo galaayo.
Boqortooyada Ilaah ma dhexli doono, ma galaayo.
Laakiin idinka waa laydinka mayrayoo dhiiggii Ciise Masiix baa xaq laydinkaga dhigay, waa nagala nadiifiyey. Yaan laydin qiyaameyn la leeyahay, yaan mar kale lagu qiyaameyn. Waa inaa adigana haddaarti in waxaasoo dhan lagaa nadiifiyo, waa inaa u toobad keentaa Ciise Masiix, qalbiga ka rumaysataa, afkana ka qirataa inuu isaga yahay rabbigaaga iyo badbaadiyaaga, si aa u heshay hadiyadda weligeed ah, hadiyadda ruuxiyan ah, ruuxul quduuska helaysaa Oo wixii xun oo dhan mayaa dhehaysaa, shaydaanka warkiisa mayaa dhehaysaa, aabba kuuma noqonayo mar dambe, waa kasoo tegaysaa. Ilaaha nool ayaa u imaanaysaa oo raacaysaa oo aabba kuu noqonayo, ku wanaajinayo, janno kuugu bishaaraynayo. Masiixa u imaada, kasoo taga beenta iyo khuraafaadka, isaga unbaa lagu badbaadaa, jid kale ma jiro. Isagaa wuxuu yidhi anaa jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo gala xaggayga ku yimaada maaha. Soomaaliya, toobad keena si aa u noqono carruurtii Ilaahay, kasoo taga shaydaanka iyo xumaanta, u imaada Ciise Masiix. Nambarkaa naga soo waca, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro. Ducada haddaa inin akrinaya akhrista, noona soo sheega haddii aad badbaadeen. Kusoo dhawaada familka Ilaah.
Aamiin. Familka Ilaah kusoo dhawaada oo kasoo taga familka shaydaanka.
Familka shaydaanka.
Ilaaha runta u kaalaya, runta qaata oo beentana kasoo taga.
Beenta.
Shaydaanka wuxuu idin wadaa xumaan, laakiin Ilaah wanaag ayuu idin hayaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynay, waxaan inoogu duceynayaa ducadan. Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen ha nabada jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamiin.
Aamiin. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelna, waa mahadsantii intaana daawateen. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa korkiina haato.
Nabaday.
Nabadey.